Bilowgii adduunyada baratankii bilowda, bilowgii adduunyada baratankii bilowda, barbardhac iyo badin baafin kale lawaa barbardhac.
Qaybtan hore barnaamijka intiisa badanba waxaynu ku eegeynaa ciyaartoyda xulka qaranka ciyaartii shalay ee Zimbabwe, inkastoo ay ka hareen inay horey ugu sii socdaan qeybaha kale isreereebka koobka dunida ee 2022-ka u qorshaysan inuu ka dhaco waddanka Qatar. Golaya Saciid Aweys oo lagu naanaysa Saciid Yemani waxa uu ahaa golayihii xulka qaranka Soomaaliya. Wuxuu badbaadiyey fursado aad halis u ahaa, weliba kubadaha foolka foolka ah oo ciyaartoyda kooxda kale isaguba ay is arkayeen ama ay is hor imanayeen. Kubadahaas ayaa loo arkaa inayin kuwa ugu halista badan. $4,000 ayay horey ugu iibsatay kooxda kubadda cagta ee wakhtigaas la odhanaya Banaadir Sports Club, haatanna ah kooxda dowladda hoose ee Xamar ama Munishibio, waxayna ka qaadatay naadiga Dekadda oo iyadu xilli ciyaareedkii ugu dambeeya ku guulaystay horyaalka heerka koowaad. Haddaba qiimo lacageedka golaya Saciid ayaa sare u kacay. Iminka telefoonka waxaa ku jira Abuukar Maxamed Sheekh oo isagu ah guddoomiyaha kooxda dowladda hoose. Abuukar, soo dhowow, aragtidaada la xiriirta wacdarihii Saciid ee qaranka.
Goolhaye Saciid iyo dhammaan ciyaartoyda dhan dadaalay sameeyeen, laakiin insha Allahu nasiibka wuxuuna siiyey inaan soo harno. Waxaan rajaynaynaa in sanadada dambe aan bandhig fiican soo bandhigi doono insha Allah xulka qaranka Soomaaliya.
Waxaa ka mid tahay mas-uuliyiinta naadiyada ee dalka, waxaa lagu tilmaamaa nin firfircoon. Saciid oo hadda kooxdiina Kadsana ayaa matalayay qaranka dhinaca goolka. Maxaa idinkaga qorshaysan maamul ahaan inaad dhiirigelin u samaysaan ciyaartooygan bandhiga fiican u sameeyay dalkiisa?
Sidaad la socotidba, kubadda cagta waa dhiirigelin iyo shaqo kastaba waa qofka sidii loo dhiirigeliyo. Ciyaaryahankaas markay la soo wareegeysa kooxda dowladda hoose ee Muqdisho, dhiirigelin aad iyo aad u sarreysa ayaan u muujinay. Haddana waa aragtaas bandhiga uu soo bandhigay kulankii Jabuuti aan kula yeelanay dhigeena Zimbabwe iyo kulankii aan kula yeelanay magaalada Harare shalay. Intaba goolhaya Saciid Aweys Cali wuxuu soo bandhigay niyad wanaag. Insha Allahu maamulka naadiga iyo maaragtay dhammaan bahda isboortigana waxay maaragtay uga mahad celinayaan bandhigiisa wanaagsan. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan insha Allahu. Annagana waa maaragtay abaalmarin oo ku farxa waa kusoo dhawey doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sida oo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ee u badbaadiyey iyo calankeena Soomaaliyeed si lamidan ayaan waxaan jecelnahay inaan annagana ugu soo dhaweyno markuu waddanka dib ugu soo laabto.
Waa lawada ogyahay qiimo lacageedkoodin kugu fadhiya Saciid. Waxa uu ahaa ciyaartooygii ugu horreeyey oo la shaaciyey lacagta lagu haleelay ama iibkiisa lagu helay. Iminka oo ay hibadiisa ciyaaruhu sare noqotay, koox iyo qaranba wacdaro uu dhigayo, haddii aad luminaysaan ma la odhan karaa qiimihii ciyaartooygan aad buu sare u noqonayaa maadaama bandhigiisu ay wax walba ku xidhan yihiin, mise idiin qorshaysan tahay qandaraas kordhin iyo mushaar kordhin inaad u samaysaan? Qodobka isagaa maxay kula tahay, guddoomiye?
Dabcan haddii aan nahay annaga maamulka naadiga dowladda hoose ee Muqdisho, markasta waxaan u taagannahay dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciyaartoyda naadiga dowladda hoose ee Muqdisho. Saciid Aweys Calina waa nin u qalmo wax kasta oo maaragtay ciyaaryahan oo la siiyo in la siiyo, waana diyaar ayaan u nahay inaan maaragtay wax kasta u sameyno, dhiirigelin u sameyno oo niyadiisa si ay maaragtay ugu dhiirato inuu qarankiisa u dhinto. Waa la jeclaysiiyey inuu maaragtay kubadda si fiican maaragtay u qabto oo ku dadaalo. Waxaana mahad iska leh Ilaahay subxaana watacaala ka sukun, waxaa mahadda iska leh maamulka naadiga dowladda hoose ee Muqdisho oo dhiirigelin u sameeyey. Sidaa la socota, Saciid dhaawaco kasoo kacay, dadaal badanaa la geliyey, waqti badanaa la geliyey. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ku guuleeyey maamulka naadiga dadaalka ay sameeyeen. Miraheedana maanta waa la gurtay oo waa og tahay naadiga dowladda hoose markii uu ka qayb galay ciyaarihii Cup Confederation Cup ee lagu qabtay dalka Zanzibar, hal gool oo keliya laga soo dheliyey, annagoo laba kulan oo maaragtay la ciyaarnay kooxda Malindi Sports Club. Dadaal badan loo sameeyey, goolal badan loo seefgareeyey. Hadda oon la ciyaarnay xulka qaranka ee dalka Zimbabwe, sidoo kale wuxuu sameeyey fursado oo goolal loo fili karay ayuu seefgareeyey. Taasna waxaa macnaheeda ay tahay in uu yahay ciyaaryahan xirfadiisa ay aada u sarreyso. Mar kastana annaga waxaan la garab taaganahay haddaan nahay maamulka naadiga dowladda hoose ee Muqdisho, hiil iyo hooba iyo wax kasta oo lagu qanci karo ciyaaryahanka inaan ku qancino. Mana rajay doono in uu naadigan uu ka dhaqaaqo, uu naadi kale u wareego, qiimo kastoo
Indhayo fiican ayaa lagugu tilmaamaa markaad ciyaartooy suuqa kala iibsigaad kooxdaada kaga keenayso, hadday noqoleed kuwa ajaanibta iyo kuwa gudaha. Abuukar, sidee u arkaysaa xulistii xulka qaranka ee ciyaartooyda ee Zimbabwe laga horgeeyey iyo waddamada ay ka kala yimaadeen, booskay ka ciyaarayeen? Ma la odhan karaa waayadan waxay ahayd tii ugu fiicneed oo uu qaranka la shir tago?
Dabcan ciyaartooy badan oo laga soo aruuriyey qaaradaha kala duwan ee adduunka, sida America iyo Yurub iyo Asia, waxaa ku jira ciyaartooy aad iyo aad u tayo wanaagsan. Qorshahan way noogu jirtaa haddii uu waktiga noo saamaxo in aan ciyaartooydaas xulka qaranka matashay ciyaartooy kamida inaan kusoo biirno kooxda dowladda hoose ee Muqdisho. Qaarkoodna hadda wadahadal ayaan la bilaabnay. Insha Allah horyaalka dambena waxaan rajeynaynaa ciyaartooydaas qaar kamida inay u safan doonaan naadiga dowladda hoose.
Ugu dambayntii, maxaa laga filan karaa mustaqbalka ciyaaraha kale ee qaranka?
Wallahi kubadda cagta Soomaaliya waa cusub ayaa u bariyey. Sidaad la socoto, markii aan wadamada dibadaha aan ciyaaro uga qeyb galayno, guuldarra keliya ku tashan jirnay iyo in goolal badan naga soo dhalay, laakiin safaradii ugu dambeeyey, ama heer naadi ha ahaado ama heer qaran ha ahaado, waxaan soo bandhigayna ciyaar aad iyo aad u sarreyso. Alxamdulilah, waxaan mahaddaas si qaas ugu jeedinayaa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo maaragtay keenay fikirka ah in ciyaartoyda qurba joogta ay matalaan xulka qaranka Soomaaliya. Waa wax wanaagsan, sababtoo ayaga waa Soomaali, ciyaartoyda inta joogtana waa Soomaali. Insha Allah mustaqbalka dhown waxaan rajeynaynaa in kubadda cagta dalka ay isbedesho oon maaragtay ciyaartoydeedana ay tayo yeeshaan insha Allahu. Ka naadi ahaan annagana waxaan diyaar u nahay inaan soo barbaarino ciyaartoyda dalka insha Allah.
Watahay, waxyaabo kale ayaan ka eegi doonaa ciyaartii Soomaaliya iyo Zimbabwe. Waxaa aad loola riyaaqay goolka uu dhaliyey Cumar Cabdulaahi Maxamed oo isagu ah lambarka 10aad ee qaranka Soomaaliya, waxaana markaa goolka loo filinayaba xidigaha badweynta inuu kusii hayn karaya isreereebka ciyaaraha koobka dunida ee 2022-ka u qorshaysan inuu ka qabsamo waddanka Qatar. Cumar waxa uu ka yimi koox heerka labaad ka ciyaarta horyaalka MLS-ka ee dalka Maraykanka, waxaana uu ahaa nin guran oo lugta bidix ku ciyaarayay, waxaana markaa uu ka faa'iidaystay qaladaad ay galeen ciyaartoyda dhinaca difaaca ee Zimbabwe. Taas ayuuna kaga farxiyey malaayiin Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka daawanaya ciyaarta shalay ka dhacday magaalada Hareera ee dalka Zimbabwe. Inkastoo nasiibka uu wacday, haddana waxaa la boogaadiyey doorka ciyaartoyda qaranka. Kabtanka xulka qaranka Axmed Cali Maxamed ayaa si weyn uga dhex muuqday isku xirka khadka dhexe iyo daafaca ee qaranka, wuxuuna ku dadaalay in shabaqooda ay ilaashadaan. Hase ahaatee 10kii daqiiqa ugu dambaysay ciyaarta ayay wax walba isbedeleen.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe dheh, dabadeedna furo gambaleelka si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinayno.
Mahadsanid.